Jab culus oo la gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab kuwaa oo ka soo gudbay webiga Shabeelle. Halkee lagu gaarsiiyay jabkaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda oo sheegtay in ka badan 20 dagaalame in ay ku dishay howlgalkaasi jabka lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa maanta howlgal culus oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhuumaaleysi ku soo galay deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo ka war helay kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, sida ay noo xaqiijiyeen isla markaana ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 15 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana lagu gaarsiiyey khasaare xooggan oo culus. Sida lagu sheegay bayaanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta weerar culus ku qaaday khawaariijta si dhuumaaleysi ah ku soo gashay deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 15 dagaalame ayaa khawaariijta looga dilay dagaalkaasi maanta ka dhacay Beerayabaal, waxaana lasoo warinayaa in khasaaraha gaaray kooxda argagixisada uu intaasi ka badan yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in deegaankaasi ay ka saareen Al-Shabaabkii ka soo gudbay webiga Shabeelle, kadib markii dadka deegaanka oo helay xogta xubnahani oo ka yimid galbeedka webiga ay la soo xiriireen taliska ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab kuna aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda. Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socdo howlgallo aad u culus oo lagu doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan oo hoostaga maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta badan deegaanada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, waxaa ka dhaco dagaallo toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, kuwa oo khasaare baaxad leh ay ka soo gaaraan labada dhinacba. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.